Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibadeeda, waxaan joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinacan Qoorsuul, markii dhinacan Raqayga, xaafadda Raqaygaan joogaa. Meeshaana waxaan ka hayaa boos bannaan oo cabirkiisu yahay 20 15, oo suuqa u dhow oo jaygana u dhow, qiimihiisana uu yahay 15,000. Cabirka boosna waa 20 15 waa. Gurigana hadda meesha laga dhisoyo kusoo horjeedaa. Meeshan haddaan kaamirada ku hayo gaariga agtiisa ujeedin waaye. Meeshan haddaan kaamirada zoomka ka qaaday oo bartaan oo hadda kaamiradan kula wareeganayo booska waaye. Waana boos oo cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisu yahay 15,000, dukumentigiisu yahay dhaxal koob iyo sugnaan. Wuxuuna ujeedaa dhanka koonfur, ujeedaa koonfur ujeed waaye. Waana dhul macquula oo nadiifa oo kaali aragay, wadooyinkiisa waaweyn yihiin. Xitaa waxaan tusaa suuqiisa inta u jiro suuqa Qoorsuul, isaga inta u jiro, inta wadan kaliya ka xigto isgooska Raqayga. Waxaa ka xigto ilaa shan boos. Xaafadda Raqayga laa meeshaan kaamirada ku hayo, kaas zoomkaasoo dhahay masaajid waaye. Waana dhul macquula. Warkii soo gabagabaya fiican moogtahay. Waa cabirka 20 15, qiimihiisana 15,000 waaye. Waa boos banaan, cabirkiisa waa 20 bar 20 15. Laamigana markii la dhaho oo kale Ceelasha Biyaha, laamigaas Ceelasha Biyaha markii la dhahona 1 kilomitr oo jira. Suuqana wax ka yar adiga saddex boos, afar boos miyaa oona suuqa u jira. Aad oo nagu dhow yahay. Muuqaalka ku daawa doontiin. Meesha hadda ku dhex socdana waa xaafadiisa waaye. Xaafadan waaye, xaafadda way dhisan tahay sidaa ujeediin. Guryo jingado iyo waxaa ka dhisan iyo vilooyin. Dadku way iska jecel yihiin qof walba horta inuu dhisto villo qurux badan, laakiin danta iyo duruufta ay keenaynin, because waxa waaye waxa markii hadda la dhaho oo kale, tusaale, qof walbaa jecel inuu villo weyn, guri qurux badan dhisto, laakiin haddii qarashka adaa haysato uu kuu gooy waayo, qarashkaaga wixii kuu gooyay aa ku dhisanee. Waa fahanteena filaa. Hadda gurigaas oo kale hadda oo dadkay taagan yihiin oo dhismaha ku socda, hadda dhowaa lamay bacweyne waaye. Meeshaan dadka hadday taagan yihiin, booskana meeshaas waaye oo baabuurka ka muuqda agtiis waaye. Guriga la dhisaayo la siman yahay oo kasoo horjeedaan dhee wadaa dhexmarto, wadadiisuna 10 waaye, waana kasoo horjeedaa. Waana dhul maasha Allah eh oona fiican, deegaanka Ceelasha Biyaha waaye. Waana boos finti barkuundisho waaye, waana dhul macquul ah oona nadiif ah, qiimihiisana 15 waaye. Meesha haddaan ku dhex socdo booska arkoosin waaye. Marka dee waxa waaye asxaabta, deegaankana aadaa loo jecel yahay oo meesha hadda iskaga dhex socon aan ku dhex socon ujeedid meesha waaye. Waana meel aad u qurux badan, korontay leedahay, biyay leedahay, Ceelasha Biyaha waa suuqiyo u dhowdahay. Waxaan i tusaa marka suuqii inta uu noo jiro inaan ii tusaa rabaa. Suuqa inta noo jiro oo kilomitrkiisa oo kale ama kale intuu suuqu jiri karo, because dada inta badan na soo weydiiyo suuqa meeqo u jiri karaa. Haddeetaan waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa gudaha u galnay. Waxaan rabnaa inaan aadno suuqa. Marka waxaan u socono waxay tahay suuqiisa waaye, si aan u soo aragno suuqiisa. Asxaabta kaleeto waxaan leeyahay muuqaalkaas sii sheergareyso, saaxiibada kale ha sii gaarsiiyaano. Daraada maraa muuqaal soo geliya, waxaa ligu dhahay niyow suuqa nama tusin, muuqaalkaas soo geli suuqiisa nama tusin, laakiin suuqiisa nana tustaa rabnay. Marka anigana ma teginbo, waa kasoo dheeraaday. Laakiin hadda waxaa ku dhex socdaba waa xaafadiyaa ku dhex socdaa. Waxaan rabaa inaa aado suuqa inta u jiro gaariga saaranahay. Suuqa intoo noo jiraa, wuxuu noo jiraa idinkan waxaa ku arkaysiin kaamirada, kama foga suuqa, baabuuraa ka shaqeeyo. Boosteejada Raqayga waay xaafadan, xaafada Raqayga la dhahaa, laakiin boosteejo leedahay oo baabuurta ka baxdo oo dadka ay geyso oo Qoorsuul ka soo baxaan ilaa Ceelasha Biyaha gudaha ka soo baxaan. Waana dhul macquula oona nadiifa oona okay waay. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay idinkane madaxa ii saarantihiin, saaxiibadii aad tihiin, waa mahadsantihiin. Labada maalin, saddexda maalin muuqaal ma soo gelin. Marka muuqaalka aan soo gelin oo kaleetana shaqooyin kale haynaa, dadkii le u shaqeeyoonaa wixii waxaa waa dadkii waa Soomaalida niyo qof walba wuxuu raadinayaa, qof walba wax raadis waaye, qof walbana wax gatoo rabaa. Marka si uu wax ku gada lahaa wuxuu raadinaa si uu u helo macluumaad sax ah, qofkii damiciyo wixii iska qabanayo.
Dadkii marka waxa waaye iyakan waxay iska rabaan inay wax helaan oo waxay u arkaan. Marka waxaan leeyahay shaqooyinkaasna waa qabanaa, because dhulka hadda marka saan usoo bandhigno, qofaa dhulka soo dalbanaayo, wuxuu rabaa dhulka inuu soo arko, dhulkii la wado, wixii aan sheegeyn oo meesha ka sheegeyn inay arkaan ay rabaan, ay fiirsadaan. Masaajidkaas waa masaajidka jaayga ku yaala waay. Hadda waxaan joognaa suuqa. Markii adiga laba wado markii dhas dhas usoo siino kadib, waxaan taagannahay suuqii Qoorsuul aan taagannahay. Suuqa inta u jirana muuqaalkaana ku daawa doontiin, muuqaalkaana ka arki doontiin, muuqaalkaanana ka fiirsanaysiin. Haddana waxaan ku jirnaaba suuqa, suuqiisa waa kanaa. Suuqyada saa kale marka suuq xaafadeed iyo suuq waxaa jiro oo suuqa weyn oo dadka weyn oo macal suuqleyda naftirkood, kuwaa naftirkood ay tagaan, kuwa hadda wax gadgado naftirkood ay tagaan. Marka suuqan oo kale waa suuqa xaafadeedka la waa suuqyada sida adeegyada yarootiga oo kaleeto, qudaarta oo kale, waxyaalihii macluumaad loo baahdo oo kale aa laga helaa. Jaaygan waa jaayga Qorsuul. Dhinac wuxuu ka imaadaa laamiga inta ilaa xaafadda ilaa laamiga markii laisku daro waxay isku jiraan 1 kilomitr. Waa fahmeysiinaa filaa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Waddadanna waa waddada aado margiska, waddada aado waaye. Waa fahanteena filaa. Kaamiradaa lasoo degnay, waa kanaa suuqiisa, waa kanaa jaayga, waa kanaa intaanu u jiraa baabuurta intay soo maraan margiska. Aad wadadana kaamirada ku aadiyey waa wadada ceelasha. Hadda suuqa waatana meesha luuqa kasoo baxnay oo hadda booska ugu soo baxna waaye. Xaafadana xaafadan waaye. Asxaabta marka wixii kaleeto u baahatiin, wixii xogee waa haysatiin, waxyaalaha kale oo macluumaada u baahatiinna dee diyaaraan ninahay. Saaxiibyaal, soo dhowaada, madaxa noo saarantihiin, saaxiibadayaa tihiin meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalada kale xigo. Waa soo dhowahay asxaabta, waxyaalo badan oo nii soo wadaa. Waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkan sii share gareeya. Sidaasiyo nabadgelyo.